Shirka madasha garsoorayaasha oo ka socday Muqdisho 2 maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira arrimaha garsoorka. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kabaya aqoonta cilmiga garsoorayaasha, islamarkaana kor u qaadaya wacyiga, iyada oo xoogga la saarayo in garsoor tayale ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Doodaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa dood ka hadlaysay ciyaal weerada iyo dhibaatooyinkooda, go-aanada garsoorayaasha, qalad dhakhtareed iyo sidoo kale doodo kale. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo soo xiray shirka madasha garsoorayaasha, ayaa sheegay in doodaha lagu soo bandhigay kulankan ay wax badan ka bedeli doonaan fahamka garsoorayaasha.
Markaa madalahani aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala wixii halkan lagaga dooday ee ahaa mawaadiicdii halkan lagu soo bandhigay, innaguna aragtideenna iyo fikirkeenna aynu ku darsannay, iyo hadday noqoto tii guud ee caqabadaha guud ahaan jira iyo talooyinkii la soo jeediyey, intaba waxaa inoo soo ururin doonaa oo warbixin inooga soo diyaarin doonaa guddigii qabanqaabada. Warbixintaasi marka aynu helo ayaa waxaa loo rogi doonaa kadibna in la hirgeliyo oo la fuliyo. Waxyaabaha qaarkood waxay noqon doonaan qaar ku xidhan qofka garsoorihii shaqadiisa inuu sida ugu fiican u qabsoo garsoore ku xidhan. Qaar waxay noqon doonaan qaar u baahan inuu maamulku wax ka saxo. Qaarna waxay noqon doonaan in habraacyo laga soo saaro si loo mideeyo fahamka iyo aragtida laga qabo maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta iyo qodobada meeshan lagaga dooday. Mid walba heerkeeda ayaynu insha Allahu tacaala kula macaamili doonaa oo aynu ku hirgelin doonaa. Talooyinkiinii halkan ka soo jeeday aad ka soo jeediseen ee la xidhiidhay madaha dambana insha Allahu tacaala waan ku xisaabtami doonaa.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sidoo kale ku booriyey garsoorayaasha in muhiimad gaar ay siiyaan adeegyada garsoor ay bulshada Soomaaliyeed ay ka filayso.
Waxaynu rabnaa inay noqoto hay-adda ugu hufan, ugu fiican ee ka shaqaysa dalka, waayo waxaa keenaysa shaqada ay qabato iyo dabeecaddeeda. Waxay gacanta mar walba ku haysaa xuquuq bini'aadin, xuquuq qof leeyahay, mid nafeed iyo mid xorriyadeed iyo mid maal, intaba waxaa gacanta ku haya dadka. Waxaa la rabaa markaa inaynu mas-uuliyad gaara runtiisa saarno. Waxaa halkan markaa lagu celceliyey oo ay garsoorayaashu soo jeediyeen, waxaynu u baahanay inaynu kasbanno kalsoonida bulshada aynu u adeegayno. Waa run weeye, waxaynu u baahannahay inaynu kasbanno oo aynu helno oo aynu abuurno oo aynu xoojinno kalsoonida ay bulshadu garsoorka ku qabto. Laakiin sidee ayaynu taa ku xaqiijin karnaa? Sidee bay bulshadu ugu kalsoonaan kartaa garsoorkeeda? Kow, waxay ugu kalsoonaan kartaa garsoorka ayay ku xidhan tahay bulshadu inay ku kalsoonaato. Waxay ku xidhan tahay shaqada uu qabto, waxay ku xidhan tahay qaabka uu qabto, waxay ku xidhan tahay wakhtiga uu ugu qabto, waxay ku xidhan tahay sida uula dhaqmo, waxay ku xidhan tahay hufnaantiisa, waxay ku xidhan tahay dhexdhexaadnimadiisa, waxay ku xidhan tahay qiyamkiisa iyo qaabka uu u yahay.
Shirka madasha garsoorka dalka oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa lagu falanqeeyaa caqabadaha, baahiyaha iyo horumarada garsoorka dalka, ayada oo loo eegayo hanaan cilmiyeysan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.